Maalintii afraad ayaa waxaa deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya deeq biyo dhaamin gurmada, taasoo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan gurmadka ee biyo dhaaminta oo ay bixinaysay Hormuud Salaam Foundation oo iyadu ku tabarucday dadka ay abaaruhu saameeyeen biyo dhaamin ayaa waxaa qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada la gaarsiiyey deeqdan biyo dhaaminta waxay uga mahad celiyeen shirkadda Hormuud Salaam Foundation, iyagoona sheegay in baahi intaasi ka badan ay qabaan.
Abaar baa meeshaan ka dhacday oo sina la yidhaaho hadda Soomaaliya oo dhan aan la wadaagno. Intaas waxaa noo dheer waa ka fognahay oo hadda meelaha gudaha waa ka fognahay. Meel Galgalad la yidhaahaan joognaa, deegaankani waa Galgalad. Ayga cidladaa oo aad u jeeddaan bay biyaha nagu keeneen. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, Hormuud waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaan idin leenahay baahidu meel kasta waa ka jirtaa, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Waa la mid baan nahay oo waa la qaybsanaynaa oo waa la mid baan nahay, laakiin waa omas cidlaah oo aan magaala ka dhoweyn, oo aan dad ka dhoweyn, oo aan biyo matoor ka dhoweyn. Omaska cidlada ha u jeeddaan weeye, waa dul cidlaa. Waxaan codsanaynaa dadka samafalayaasha iyo dadka reer Galmudug oo jaaliyadaha, waxaan codsanaynaa naftaas maanta Hormuud ay u horrayso in nala ka soo gaaro, in nala ku soo tabaruco.
Anoo ah haddii Ilaahay ku idmahayo guddoomiyihii deegaanka Tuulo Qorax, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Meeshaan biyo la'aan baa ka jidhay, ceel biyood u shaqayn mahayo, matoor ma lahayn. Abaartiina way saamaysay. Saamayntaasi 7 deegaan oo kalaa timaada ceelka, xoolihii waa soo aroori waayeen. Halkaan hadda lagu shubahayo biyaha, hal ari oo saaka soo gaara waa la waayey. Waxay rabaan in lagu daldalo baabuurka shanqaadda haanta ah oo baarkiloon jiray 5ta mitir baarkiloon jiray kuuba ah oo baabuurta tuunisyada lagu qaado. Waxaanu marka ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa Hormuud Foundation qaybteedan gurmadka hadda abaaraha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyaha deeqda ayna soo gaarsiisay bisha Rabadaan, dadkiioo ooman, ceelbiyood u shaqaynayn, baraagihii ka maran yihiin, biyaha halkan lagu keeno $100 iyo wixii la mid ah, aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Hormoodna waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdeeda iyo hadda guddiga nala joogaba, biyaha haddana soo gaaray waa ka mahad celinaynaa, nagumana filna. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa in naloo soo badiyo.
Marka hadda waxaan joognaa Saxwanaag, qayb ka mid ah meel Yidinka la yidhaahdo. Biyihii horreeyana waa noo keeneen Hormuud, way noo keeneen, waana soo gaarsiiyeen. Waa Ilaah baa mahadda waa iskale. Marka hore ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadka soo islaamka ah ama dowladda ama hay'adaha deeqbixiyaasha ah inay maaragtay il naxariisid ku fiiriyaan dadkan oo meel kasta abaartu aad ugu hayso, hadday biyo la'aan tahay iyo hadday raashin la'aan tahayba. Dadku aad bay u tabaalaysan yihiin. Ilaahay baa marka qaadi kara abaartaas, laakiin wixii maaragtay wax sadaqaysanhaya ama wax yugaada inay la soo gaaraan, sidaas baan ka codsanaynaa.
Khiyaartii noo timid oo walaalahaya ahayd oo na soo booqatay oo abaaraha iyo waxa jira nagala soo qayb qaadatay, annagoo ah dadka Laanwaaley, waxay waa mahadsan yihiin. Shirkadda Hormood baa noo bilowday wixii macnaha dhaqaalaha oo dadka noloshiisa ku saabsanayd oo haddii Ilaahay kuu roon yahay baahida ahayd. 90% waa mahadsan tihiin. Waxaan ku noolnahay Laanwaaley. Waxaan walaalahaya ka codsanaynaa meel kastoo adduunka daafiisa ay jiraan dhibaatada abaaraad baa jidha in ay haddii Ilaahay kuu naga gacan siiyaan oo ayna soo booqdaan oo gacanta ay ka qaataan abaaraad wixii ay ka heli karaan debed iyo daaqilba.
Waxaa noo yimid guddi ka socda Hormuud oo biyo shubahaya, way mahadsan yihiin. Waddankana abaar baahsan baa ka sheegta oo aad iyo aad dadka iyo xoolaha iyo baahi ballaaran baa ka jidha. Ha ahaatee dee maanta ka horna wax noo yimid oo gargaara oo na soo gaaray oo Hormuud ka horreeya ma jiroon. Wixii Hormuud noo keentana way ku mahadsan yihiin.
Maamulka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, Gudoomiye Xirsi Muuse Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada ayaa ka mahadnaqay gurmadka Hormuud Salaam Foundation, ayagoo sheegay in deegaanada ku xeeran degmada Galinsoor ay ka jiraan abaaro saameyn taban ku yeeshay dad iyo dunyo intaba.
Waxaa noo timid shirkadda Hormuud, guddigay soo dirtay oo abaaraha oo biyo noo keenay, degmaday u keeneen. Waa ka guddoonnay, way nagu wareejiyeen.
Wayna mahadsan tahay Hormuud. Waxaan leenahay intaas dadkaasi wuu abaaraysan yahay, wuu dhibaato culus baa haysata, deegaan ballaaran weeye. Intii kormeerka lagu tegay iyo intii aan lagu teginba, Hormuud waxa ay ka qaban kartaa ka qabato, kuway keentana way ku mahadsan tahay.
Waa caddaynaya halkan inay nagu soo gaartay, ina soo gaareen shirkadda Hormuud, guddi ka socda howlwadeennada shirkadda Hormuud oo u qaabilsan qaybta abaaraha oo deegaankan Galinsoor hoos yimaada soo maray, qaarna u dhiman yahay, haddana noogu yimid degmadii Galinsoor, halkaasna noogu keenay biyo. Biyahaasna waa ka guddoonnay.
Maamulka shirkadda wakiilka u ahaa gurmadka biyodhaaminta ayaa dhankooda tilmaamay.
Joognaa degmada Galinsoor. Waxaan maantay soo marnay Tuulo Qorax ilaa Galgalad, Deeqlo, Ceelmudaan, annagoo ah guddiga abaaraha ee shirkadda Hormuud ay usoo wakiilka uga soo dhigatay. Waxaan halkaan soo gaarsiinay biyihii Hormuud Salaam Foundation, biyahaasoo ahaa gargaarkii degdega ahaa ee loogu soo dadka abaaraysan loogu talagalay ayaan maanta soo gaarsiinay. Waxa weeye waddanka waxaa ka jirta abaar ba'an.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.